Sister, salam alaikum. Are you Muslim? Yeah. 3 o'clock in the night. Why you stay in dirty downtown? 3 o'clock night. Why you stay in dirty downtown? No, this is not good for sister. You clean sisters. It's not good place for you. Yeah, I know. It's not good place. 3 o'clock in the night. You need to stay in the home. 3 o'clock, yeah. This is not good. This is dangerous, okay? Take a taxi and go to home, please. You're welcome. Yeah. Stay safe and go home.
Shariif Cabdalla, haye Shariif Cabdalla, waa ka waa isku daldale, waa isku daldashay. Maxaa jira? Ya waa isku kaadis, waa rafaadsan tahay adan. Shariif Cabdalla, waxaan jooji, waa kuu sheegay. Alaabtaan ma ka bixi kartid. Alaabtan gaalaa loogu talagalay, caddaan inay cabaan, limaday ku cabaan, gurigooday joogaan. Waa kay kaxaabi an hadda ma ku xambaari kari, taxi ma ku dalbaa? Waa rafaadsan tahay, waa kuu jeedaa. Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Wallahi garabkaaga Allaha galo, ma bilala heshii kare, garabkaaga Allaha galo. Shariifka caddaanka waxaa waaye, mataqaana, dadka caddaanka iska daa, waddankan aan degannahay, Ingiriis iska daa, Yurub oo dhan iska daa, caddaanka waa cabaan. War Donald Trump cabo, Elon Musk cabo, caddaan dhana cabo, prime ministerka waddankaana cabo, oo ra-iisul wasaaraha waddankaana cabo, waxaa cabo caddaan oo dhan. Health minister, ninka wasaaradda caafimaadka haysta, waa cabyaa. Taliyaha ciidanka booliska waa cabyaa, laakiin saan ma noqdaan. Abowga waxaa waaye isku daldale ummadda limid ay cabaan, limid waa ka kacayn baasha. Gaal kasta oo qadaynaayo muxuu ku dejiyaa? Wine baha la dhahayo, wine, khamri waaye. Bakeer winekiisuu qac ka siinaa. Xataa drink and driving, fiiri, markaad theoryga aad baranayso waxaa ku jiro khamri inaa cabtid baabuurka ma wadi kartaa? May, ma dhehaysid. Waxaa dhehi haa. Intee lagu ogolyahay? Hal koob, hal koob wax ma kaa dhibaya. Abooga waa isku daldal xaar mantag.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta inoo gargaaro, hidaayadda saalixana Ilaahay subxaana wa tacaala hana haleeshiyo. Wax kaloon dhihi karno miyaa haddana? Waxaa wax kaloon dhihi karna miyaa jira? Wax kaloon kaga hadli karna muuqaaladan aad u jeedid miyaa jira? Kolley aniga muuqaaladan markaan daawaday waxaa keliya oo ii soo baxday laba siyaaboo keliya inaan ka yidhaahdo dhibaatada, dhibaatooyinka qurbaha dadka ku nool, waalidiinta iyo dhallaanka marka ayada ay kala kulmaan, weliba khaasatan waalidiinta qurbaha dhibaatooyinka ay kala kulmaan ayaan doonayaa inaan waxyar kaga yidhaahdo. Marka hore waxaan kaa codsanayaa, sida caadaheed, inaad soo dhawaatid, kamid noqotid kumanaanka halka nagala jaan qaado, subscribe noo saartid, nagu soo biirtid. Maalmahan dambe waxaan arkayaa hoos u dhac fara badan oo dhanka YouTube-ka aan ugu imaanayo. Adiga ayaa sabab u noqon karo inaad YouTube kor noo qaadid. Keliya subscribe dhac noo sii, nagu soo biir, kamid noqo kumanaanka halka nagala jaan qaado. Waa mahadsan tahay. Muuqaaladan aa ujeedid horto waxay muujinayaan muuqaalo yacni ummaddii Soomaaliyeed ee qurbaha u carartay, ee qurbaha yacni u hanqaltaagaysa inay tagaan, horta dhibaatooyinka ay kala kulmeen ayay muuqaaladan horta ka turjumayaan. Mararka qaar markii lagu leeyahay dhul walboo tagto wuxuu wataa saameyntiisa, iyo cimilo walboo markaasi aad la falgashaa saameynteeda wadataa, tan oo kale ayaa ka dhalan karto. Ninkaa weyn ee waxaa weye bahasha isku daldalay, ee meesha kaadida iyo waxaa weye xaarka iyo yacni meesha ayada ku dhacay, ee ninkaa mas-uulka maanta waa aabbo Soomaaliyeed. Ninkaa ujeedaan hadda, ninka aad ujeedaan waa nin aabbo Soomaaliyeed ah, waa nin dadka maanta ay leeyihiin xaajooyinka qaar looga yeeranayo, laleeyahay kaalay, waxaan doonaynaa inaad yani waxaa weye heblaaye iyo hebla yani reerkoodii dumi rabe, kaalay, muxuu ahay, xaajadooda dhinac ka gala leeyahay. Waa nin muxuu ahaaye maanta ay ummadda dhan ay u arkaan nin mas-uul ah oo yani waxaa weeye maanta ummadda isaga reerka uu ka dhashay inuu mas-uul ka yahay u arkaan. Ninkaa horta xagga noo dhig asaga muuqaalkiisa. Waxaan dhihi karnaa keliya ninkaas waxaa ku dhacay dhalan roggi ku dhici jira dadka qaar markay tagaan qurbaha ayaa ninkaas horta ku dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro, hidaayadda saalixan Ilahay subxana wa tacaala ha haleeshiyo. Ku digan mayno, xumaan dhihi mayno. Markaan arko aniga ficilada qaar ee xunxun mise dhaqanada qaar ee xunxun ee dadka qaar markaa ayada laga soo duubayo, ma jecli in mararka qaar yani waxa weye hadallo dhaadheer iyo waxyaabo kale tafaasiil kale inaan kusii dhaha ma jecli. Markaa muuqaalka aan falcelin ka bixinayo Ma jecli inaan waxyaabo yani waxaa weye qofka dhaawacayo inaan yani waxaa markaa ayada kusii dhaho, waayo ilen waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa wuxuu ka dhigay maanta addoommadiisa midna hanuuniyey, midna hidaayadda ka leexiyey. Marka Ilaahay subxaana watacaala yani waqti walbo yani waxaa weeye qalbiyada asagaa rogrog. Waxaa laga yaabaa inuu annaga dhan kale beri noo rogo. Marka isaga waxaan ka baryaynaa keliya inuu shaksigaas soo hanuuniyo, annagana hanuunka Ilahi subxana watacaala nala doono. Muuqaalka isagana sida zaa'idka ii quseeyo ee weliba maanta markaan arkooday aan aad iyo aad waxaa ula tacajabay horta waa muuqaalka gabdhahaas aad u jeedid ee weliba meeshaasi downtownka loo yaqaano ee magaalada bartankeeda intay soo aadeen, weliba 9 saac oo habeennimo mise 3da habeennimo, waa xilliga salaad subaxa soo dhow, xilliga salaada subaxa soo dhow. Gabdhaha meeshaa taagan muuqaalkooda markaan arkooday aad buu ii taabtay qalbigeyga, waayo waxaan dareemay dhibaatooyinkii waalidiinta maanta yacni ay kala kulmaan markay qurbaha joogaan, weliba qurbaha ilma ay ku dhalaan mise qurbaha ilma yani waxaa weeye ay la tagaan, dhibaatooyinkay kala kulmaan inay kamid tahan waxaa weye muuqaalkan ka dhex arkooday. Waayo hooyada maanta gabadhaa dhashay ma dhihi karto "Hooyo, joog." Hadday "joog" dhahdo, waxaa laga yaabaabo in hooyada daalac loo raacdo, la yidhaahdo waa xor, waa 18 jir, waqtigeeda qaangaarkay joogtaa, way shukaansi tegi kartaa, bannaankay aadi kartaa, way isqaawin kartaa, waxay doontay samayn kartaa, waa xor, maxaa adiga yani waxaa weye ugu dhegdhegaysaa? Waayo hadday garaacdo gabadheedana waxaa laga yaabaa ilmaha iyada in dowladda ay kala wareegto, oo marka ayada dowladdu ay tidhaahdabo waalidkiina dhinac ka yani waxaa weye waa yani ka dego, bannaankaa taga, oo dowladda yani waxaa weye markaa ayada idin kafaalo qaadaysa in la yidhaahdo. Marka waxyaabaha marka waxay kamid tahay waalidiinta maanta dhibaatooyinka ay qurbaha kala kulmeen, ciyaalka ay ku dhaleen iyo ciyaalka marka ayada halkaasi ay la tageen. Tan hadda marka gabadhaas waxay leedahay xornimaan rabaa, waxaan rabaa. Waa waxyaabaha hadda maanta TikToka dadka joogo aan badanaa ku arkayna wey. Gabdhaha badanaa waxaa arkaysaa iyagoo leh xornimaan rabnaa, inaan waxaan rabnaa free dareeno, waxaan rabnaa inaan raggoo kale aan noqono. Ragga maanta waa xorriyad bay dareemaan, maqaayaday fadhiisaan, shaah bay ku cabbaan, waxaa weeye bannaanyaday aadaan, way soo wareegaan, banooni ay dheelaan, meelahaas yani waxaa weye turbi laandhuu kusoo dheelaan, habeenkii saq dhexe imaadaan. Gabadha saasoo kale ay doonaysaa, laakiin siday doonaysa waa tan oo kale. Heer waxaan gaarnay marka nin ajaanib ah uu maanta nala yaabay, uu leeyahay maxay tahay waxyaabaha kugu kalifay adigoo gabar yani waxaa weeye yar ah in maanta yani waxaa weeye aad noqotid yani xilliga ayada ah, yani adigoo gabar clean ah, muslimad ah, haddana Soomaaliyeed, inaad maanta yani waxaa weye noqotid qof joqoraa oo kale ah, qof derbigii yani waxaa weye derbiyada tataagan, yani kuwii jirkooda ka ganacsan jira oo waddooyinka taagnaan jira camal, inaad kuwii oo kale noqotid maxaa kugu kalifay? Ninkaas wuu la yaabo macnaha. Wuxuu leeyahay gabdho waxaa tihiin clean ah oo yani waxaa weye nadiif ah, gabdho waxaa tihiin xijaaban, muslimaad ah, haddana waxaad taagan tihiin meelihii loogu talagalay kuwa sharmuutooyinka meel inay istaagaan loogu talagalay. Waayo waxaa loogu talagalay derbiyada xilligaas kale inay taagnaadaan dadka jirkooda ka ganacsado, dadka jirkooda ka ganacsadaa meelaha loogu talagalay inay istaagaan. Marka waalidiinta ayay yani waxaa weye dul hoganaysaa marka dhibaatooyinka ah in yani waxaa weeye maanta muxuu ahaayey in gabadhaas meesha taagan in maanta waalidkeedii muuqaalka laga soo duubay ay arkayso, ee weliba ay leedahay tolla ayay maxaa ilma halkan ii keenay, maxaa ilma halkan ugu dhalay? Marka Ilaahay subxaana watacaala hanoo gargaaro dhammaanteen meel walboon joogno. Muuqaalka inaana kusoo ameerayaa, adigaan kaaga tegayaa shaalle. Commentiga hoose nagula wadaag afkaartaada iyo fikirkaada iyo dhibaatooyinka maanta waalidiinta ay kala kulmaayaan ilmahooda dhallaankooda yar ee weliba qurbaha marka ayada lagu dhalo. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, intaan midka xig kulmi doono muuqaalka meel lanoo gaarsiiye.